Asalaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada sportiga maxkamada galabta cusub. United ayaa soo gashay xaaladda Benjamin Sesko, xitaa waxa ka wadin naadiga Leipzig, Arsenal, Rifa iyo Leo. Waxaan la socon doonaa Johan Garcia, naadiga Barcelona, City, Real iyo Rangers, Chelsea iyo maashaha haatan soo labsanaya xidiga Andre Santos, walaashidka leeyahay Moisés Caicedo, Liverpool oo doonatay Gonzalo Ramos. Saaxiib, YouTube-ka Sifrano Saara leegta ilaa sheerta ja'da caawa fiirka ayaa ma ku laabanayno, laakiin labadii xidigoo hore oo xulka Netherland usoo kala cayaareen Barcelona, Inter Milan, Madrid ee lagu kala magacaabo Edgar Davids iyo xidigii hore Wesley Sneijder ayaa la weydiiyey yaa hanan karo Ballon d'Or-aha. Waxay leeyihiinba shaki la-aan Lamine Yamal. Waxay leeyihiinba ama ha qaado PSG ama ha qaado Inter, leeyihiin hubaal. Wuxuu leeyahay waxaan hubnaa oo isku raaceen, waxay leeyihiin waxaan hubnaa inuu Yamal noqon doono Ballon d'Or-aha. Still waxay leeyihiinba ma jiro haatan annaga ahaan xidig aan dhihi karn wuxuu qaatay season ka fiican xidigaha xitaa caawa jooga finaalka Champions League, walow lagu xamanayo haddii PSG qaado cusbaan qaadanayo. Haddana waxaa leeyahay waxay isku raaceen in Yamal uu noqon doono kan ku guuleysto Ballon d'Or-aha. Dhinaca kaleeto Barcelona iyo Eric Joan Garcia, Joan Garcia oo Espanyola ayaa goalkeeper leeyahay. Haatan waxaa leeyahay Barca ayaa ah kooxda ugu cadcad, ugu horeyso, kana horeyso wax walba, walow xidigaa xitaa ay xiiseynayso naadiga Arsenal. Haddana waxaa leeyahay Barca ayaa ahaa leeyahay kooxda ugu cadcad leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay waxay rabaan inay xidigan lacag ku kaashaan, soo qaataan, koox kale ay siiyaan. Xitaa waxaa leeyahay Espanyol ma sii joogaayo keliya xidigan. Waxaa leeyahay waxaa lasoo go-aankiisa waa tuu Barcelona ku dhahay iga warsuu go-aankayga waa soo gaaraya. Haddana waxaa leeyahay markay timaado Joan Garcia, waxaa leeyahay haatan waa kooxda keliya u cadaa leeyahay Blaugrana. Ma jirtaa leeyahay haatan koox kale oo uga fara dhubna leeyahay inay soo qaadaan Barcelona Joan Garcia, laakiin waxaa leeyahay ma cayaari doono seasonkan cusub bilaabanayo. Sida waxaa leeyahay Barca amaahay ku bixinaysaa oo waxay siinaysaa ama kooxaha Premier League ama kooxaha Isbaanishka, si waxaa leeyahay isjooga xidigaha Ter Stegen iyo xidiga Szczesny. Laakiin waxaa leeyahay haatan Barca ayaa ah kooxda keliya ay haatan ka sugaysa jawaabta leeyahay Eric Garcia. Dhinaca kaleeto City iyo Milan iyo City iyo Lyon ayaa waxaa leeyahay waxaa dhammaan karo labada maalmood inay City soo qaadato xidigaha Rayan iyo Reijnders. Still waxaaba leeyahay haatan markii loo fiiriyo Rayan iyo waxaa leeyahay waxaa dhow Rangers oo leeyahay haatan xidiga AC Milan. Waxaaba leeyahay haatan waxaa dhiman oo keliya inay ku dhawaaqaan labada kooxood inay gaareen heshiis buuxo markay timaado City iyo Milan. Xitaa waxaa leeyahay haatan City ayaana sii riixayso xidiga Rayan oo Leona. Labada xidigba labada maalmood, saddexda maalmood mid waxaa leeyahay waxaan waddanaa leeyahay xidigee ku dhawaaqdo City. Xitaa waxaa leeyahay haatan waa xidigo loo sii diiwaan geli karo inay u cayaaraan koobka waxa adduunka, maadaama la bilaabanayo koobka adduunka bilaabanayo. Waxaa leeyahay labadan xidig waxay yihiin labadii xidig ee haatan la ogyahay inay imaan doonaan naadi Manchester City. Dhinac kaleeto Chelsea iyo soo laabashada Andre Santos, da'yar waaye, qad dhexe waaye, shub waaye, caadi maahan. Wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan u cayaaro naadiga Blue, waxaan rabaa inaan u dagaalamo booskayga. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan muujiyo kartida aan ku leeyahay gudaha garoonka. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay xidig kasoo dhalaan karo leeyahay booska la geeyo kana cayaari karo, sida warka ku siiyey Daily Mail. Wuxuu leeyahay marka ani ahaan, wuxuu leeyahay waxaan ahay haatan mid taan buuxa u leeyahay, u diyaarsan, la qabsanayuu leeyahay, kana soo baxayo Chelsea. Xitaa Chelsea waxaa leeyahay waxay sameynayaan inay is cusub siiyaan leeyahay Moisés Caicedo. Moisés Caicedo waana xidig ee dheen xidigaha xitaa Blue sida Reece James walaa Cole Palmer walaa xitaa udhaa xitaa Enzo dheheen waa keeni noogu fiican seasonkan, lama huraan waaye. Waa sayga ugu fiican Premier League, waa sayga ugu kubad joojiska badan Premier League, waa sayga ugu kubad heynta badan Premier League, waana xidig ku isbuucan Chelsea kula guulaystay koobkiisa ugu horreeyay xirfadiisa. Waxaa leeyahay haatan Blue ayaa wado inay socodsiiyaan leeyahay Moisés Caicedo. Muuse asaa ka bixinba, Muuse asoo arkaya Liverpool wuxuu dhahay aniga Chelsea aan rabaa, Chelsea aan jeclahay, taageera u ahaan jiray. Haatan waxaa leeyahaaba Chelsea ayaa waxaa leeyahay sameynaysaa leeyahay heshiis cusboonaysiin in mushaarka loo kordhiyo Muuse. Dhinac kaleeto Liverpool ayaa doonatay Gonzalo Ramos, automatic waxaa baxayo Nunes. Shaki ma ku jiro inuusan ku haysanin Arne Slot xidiga lagu magacaabo Darwin Núñez. Waa tuu shaaciyey, waa tii xidigan baadi goobayeen kooxaha Sacuudi Carabiya walaa Napoli. Haatanna waxaa leeyahay inay u weecatay Gonzalo Ramos, waana xidig ku qiimeysan 55 milyan. Haddana waxaa leeyahay waxay dirayaan Darwin Núñez. Nunes weli waxaa leeyahay waxaa u taagan Kooxda Napoli iyo kooxda Sacuudi Carabiya. Laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa u weectaa leeyahay inay PSG kasoo qaadato Gonçalo Ramos, oo ka leeyahay haatan bedelka saxda ah ee Nunes. Nunes iyo Liverpool waa isdaayeen, Nunes iyo isad waa isdaayeen. Xitaa xidigan asagoo fit ahaa waa tuu cayaari waayey, keed uu gelinayey, xitaa afar xataa uu geenay, xitaa marka madaxta uu geenayey, Luis Diaz uu geenayey, marka uu geenay. Laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool ayaa ka takhalusaa leeyahay Darwin Núñez, soona qaadanayso Gonçalo Ramos. Dhinac kaleeto Arsenal ayaa doonatay Rafael Leao. Waa taa idhaa Arsenal garab ay ku maqan tahay, weerar ay ku maqan tahay. Weerarka waa lasku sheegi doonaa. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa ah leeyahay haatan ka dhigata leeyahay bartilmaameedkeeda garabaa leeyahay Rafael Leao, walow ay jiraan xidigo badan oo garbaha ah ee Arsenal xiiseynayso. Laakiin haatan waxaa leeyahay agaasima Badra wada hadalkii dhexmara leeyahay ayaa weli ah leeyahay waxaa leeyahay wax taagan meel dhar sameyn kara leeyahay ku biirista Arsenal seasonkan. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa soo baxay waxyaabihii uu kala hadlay Rafael Leao agaasim Badra leeyahay inay yihiin wax suuragal ah in xidigaas kuman karo. Waxaa kamid a leeyahay xidigan in loo ballan qaaday mushaarad waaliya. Haddii mar cayaartooyda loo ballan qaaday mushaarna, waa kuwa imaanayo kooxahay rabaan. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa ku qancay imaashaha Arsenal, Andrea Berta kala hadla leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay haatan caqabadda waxay tahay leeyahay in Allegri markuu imaanayo Milan uu sheegay hadduu Rafael Leao baxayo inuu qabanaynin. Waxaa leeyahay marka waa caqabad cusub aa leeyahay oo hor taalo Arsenal. Haddana waxaa leeyahay Rafael Leao ayaa ku qancay, wuxuu usoo bandhigay oo uu kala hadla leeyahay Andrea Berta oo aagto Arsenal. Haddaba waxaa leeyahay marka teebaa noqon karto, ma waxaa dhaboobi karo hadalkii Andrea Berta iyo Rafa dhexmar oo ahaa in xidga uu ku qanciyey mushaaraad waaliya, uu u ballan qaaday boos joogto ah, uu ku qanciyey mashruuca Arsenal, mise waxaa leeyahay haatan dhaxalgal ku kala leeyahay hadalkii Allegri, haddaan imaanayo AC Milano, Rafael Leao waa in la haayaa oo uusan ka bixin AC Milano? Waxaynu sugnaa maalmaha nagu soo wajahan wixii kasoo cusboonaado xaalad Rafael Leao inaadii kubadda cagta ee Arsenal. Ugu dambeyn United ayaa soo gashay Benjamin Sesko. Inta ayuuta raadinaysiin, haafaa bixinina adhehaysiin, sana sameyna adhehaysiin, Man ayaa soo gashay. Xitaa waxau leeyahay Man ayaa kala hadashay agaasimaha isboortiga leeyahay Mister leeyahay ayaa wax ka weydiiyey suuragalnimada ah si ay kusoo qaadan karaan Benjamin Sesko. Waa tii ayay ku hungoobeen Sesko, ati ku hungoobeen dhahe Gyökeres. Gyökeres waa tuu dhaa waxaa rabaa inaan ka ciyaaro London, laakiin muu shaacinin walaa Arsenal walaa Blue walaa Spurs. Haddana waxaa leeyahay wuxuu u diiday mana leeyahay inaysan ka qaybgelinin Champions League. Haddana laakiin waxaa leeyahay Man ayaa u weecatay, waxaana ka weydiisay suuragalnimada ah in ay qaadan karaan Benjamin Sesko Manchester, laakiin xidigan ayaa lagu soo gabagabay karaa 80 milyan. Arsenal hal mar ee soo gashay Benjamin Sesko naadiga Blue, isbuucii ku xigay ama maalinta ku xigtay Arsenal waxay bilowda hal rasmiya ee la yeelatay naadiga Leipzig. Saaka waxaa soo qaadanay in agaasimaha Sporting Leipzig uu joogo gudaha London, uu xaajad waxaa leeyahay xataa uu kula jiro leeyahay naadiga Arsenal suuragalnimada in la dhamaystiro heshiiska Benjamin Sesko. Haddana waxaa leeyahay Man ayaa wax ka weydiisay xaaladda dhabta ah iyo suuragalnimada leeyahay Benjamin Sesko afduub uga qaadan karaan naadiga Arsenal. Laakiin Man waxaa hortaalo ayaga inay waxaa rabaaba inay xidigo iibiyaan, dhaqaale ma hayaanba. Laakiin Arsenal mar kastuu caqabad timaado waxay ku noqonaysaa caqabad gooniya. Intay dhahayaan xidigan aa gurgurino, haafaa dhiibeynaa, haaf hana ka qaato, waxaa leeyahay waxaa soo bixi karto in xidigan uu looga afduubto si shoog ah. Waana sameeyeen, Blue waa sameysay. Waxaa ugu dambeeyey Mykhailo Mudryk. Arsenal oo heshiis la gaartay, la hadashay Arsenal, xitaa lala xiriiriyey, xitaa sheeg xitaa uu la hadlay. Haddana maxaa dhacay? Inay Chelsea kaashtay qiimihii lagu qaadan lahaa Mudryk, haddana ay soo qaateen naadiga Blue. Haatanna waxaa leeyahay Manchester ayaa wax ka weydiisay suuragalnimada ah in lagu qaadan karo Benjamin Sesko. Warkan waa la dhahoyaa maahan, warkaan Sakura ku leeyahay Arsenal haddaysan dardargelina leeyahay haatan wada hadalka Leipziga leeyahay, maadaama xidigan uu asaga Arsenal rabo, Michael la hadlay, waxaa leeyahay haddaysan bogsina leeyahay waxaa macquul ah in xidiga lagu tartamo. Haddii mar xidig suuq yaalana, koox kasta open uu yahay, koox kasta ayuu open u yahay. Waxay macnaha ku xirnaan kartaa keliya inuu xidigan uu yidhaahdo koox kale ma rabi aanan ka ahayn koox hiblaayo. Laakiin waxaa leeyahay haddii mar suuqa furan yahay ama suuq waxaa leeyahay wax kimaa leeyahay, xidig walba wuxuu leeyahay xidig ee koox soo hunguriyan karto, xaajo la samayn karto, Qaadan karto kulli arrinta dambeeya Benjamin.